Daawadayaal, waxaanu joognaa dhaamka Kalqoray. Waa dhaamka ugu weyn Jamhuuriyadda Somaliland. Wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa ayaa gacanta ku haysa. Halkan aanu taagannahay waa halkii dooxu uu mari jiray ee markaasi biyuhu ay dhex mari jireen. Dhaamkani dherarkiisa waa 680 mitir oo dherar ah. Balliciisu waxa uu ku fadhiyaa 70 mitir oo ballaadha, iyada uu sarena u kacsan yahay 15 mitir ilaa 17 mitir. Maanta waxaan u nimi shaqadii ugu dambaysay ayaa dhaam ka socota. Macdaadka arkaysaan waa macdaadkii wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa. Halkan ay xidhayaan ee la garaacayo ee injineeradii ay ku jiraan waa halkii dooxa bartankiisa ee dooxa biyihiisu mari jireen ee dhaamka laga xidhayay. Waa la soo garaacay, waana la kabisay, isla markaana dhagax iyo shub ayaa la dhigay si labada gebyan laysugu keeno oo loo dhammaystiro intii hadhsanayd. Biyuhu waxay dib u fadhiisan doonaan markaa 1 kilomitir iyo 200 oo mitir, 1.2 mitir ayay fadhiisan doonaan. Waa 1 kilomitir iyo 200 oo mitir, waa masaafo dhan oo aad u ballaadhan. 1 kilomitir marka lagu yidhaha iyo 200 oo mitir bay biyuhu fadhiisanayaan, uu garanayaa qofka markaasi xisaabta isu geysanaya. Shaqaalihii wakaaladda biyaha iyo injineeradii shaqadan ku jira.
Adduunyada kadabka yaal biyuhu kowbay ka yihiin.
Kadiyo waa deeqalo, waxaa ka abuurma nolol.
Waxaa ka abuurma nolol. Intay ka basho u yartahay naflu kama maarmi karo. Nimcadu waa kalax biya, ciddii kaysataana jale, ciddii kaysataana jale, ciddii kaysataana jale, ciddii kaysataana jale. Intay ka basho u yartahay naflu kama maarmi karo. Nimcadu waa kalax biya, ciddii kaysataana jale, ciddii kaysataana jale, ciddii kaysataana jale, ciddii kaysataana.
Dhaamku intuu qodan yahay dheerar ahaan, ballac ahaan iyo joog ahaanba waxaa ugu horrayn ka warramay oo halkaasi aanu ugu tagnay injineerka isagu markaasi shaqadaasi u xil saaran wakaaladda biyaha Hargeysa, Injineer Cabdalla Sacad Muuse.
Dhaamku sidaad sheegtay waa dhaamkii ugu weynaa Somaliland. Dherarka guud ee dhaamku waxa uu teedsan yahay 658 mitir. Joogga halka uu ugu dheer yahay waxa weeyaan 15 mitir. Beyska hoose ama ballaca uu ku fadhiyo halka dooxa ee uu ugu ballaaran yahay waxa weeyaan 70 mitir. Meelaha kalena waxay taagan tahay ilaa 50 mitir. Then volume-ka guud ama mugga guud ee biyo ah ee la filayo dhaamkan inuu qabto waxa weeyaan 1,100,000 oo mitir cube, oo u dhiganta 5.5 milyan foosto. Eriyada ay biyuhu fadhiisanayaan waxa ay dhan tahay 4.5 hektar marka la joogo, 42 hektar. Marka la joogo dooxa bartankiisa, biyuhu waxay dib u fadhiisan doonaan masaafo dhan 1.2 kilomitir si ay u noqoto bedkaa guud ee 42-ka hektar ah.
Waa tahay, shaqa ka socota iminka 6dii iyo 15 daqiiqo galabnimaha baynu joognaa, maqrib baynu gelaynaa, waa fiidado bay noqonaysaa. Bal maalintii intee saacadood baa la shaqeeya ilaa habeenkii?
Axmedo, markii hore waxaanu shaqaynaynay saacado ilaa 10 saacadood ah, laakiin hadda maadaama dhaamkiina uu gabagaba ku dhow yahay, annaguna aanu qorshaynay inaanu dhaamkaa dhammaystirno inta ka horreysa roobabka dayrta. Xilliganna waxaa la iskaga jiraa xilliyo roobab jiraan, aad yaanay u badnaan bo inay frequent noqonne. Marka laga soo bilaabo wiiggii dhowaa waxaanu isku daynay inaanu shaqada libilaabno. Shaqadu halkii ay ka bilaabi jirtay 7da subaxnimo, imiga waxaanu u samaynay laba shifti. Shiftiga hore uu ka soo bilaabmayo 5ta subaxnimo ilaa 1da duhurnimo uu shaqaynayo. Shiftiga labaadna waxa uu soo gelayaa 1da, waxa uu shaqaynaya ilaa 9ka habeennimo. Marka laba waxaanu doonaynaa shaqadu sidii ay u socotay waanu libilaabnay. Waxaananu shaqaalihii dhaamka ka dhignay laba tiim oo qolona shaqaynayso shiftiga hore, qolona shaqaynayso shiftiga dambe, si aanu u derdergelino shaqadii Ka socotay, maadaama oo labadii dhinac ee dhinaca galbeed iyo dhinaca bari ee dooxa baanu soo dhammaystirnay, waxa imiga nagu harsanna ay tahay intii dooxa bartankiisa in aanay roobna nagu soo gaadhinna. Qorshahan waanu ku darsannay. Waxaanu doonaynaa inaanu dedejinno sida ugu dhaqsaha badan inaan hawsha uga farxalan kara inaanu uga farxalano. Sidaa darteed baanu laba tiim oo qolana xilliga hore gelayso, qolana xilliga daba gelayso aanu u samaynay. Marka shaqadu way soconaysaa ilaa 9-ka caawa.
Dhaamka gudihiisa oo shaqada u ballaadhan ay ka socoto waxaanu kula kulannay maareeyaha wakaaladda biyaha ee magaalada Hargeysa, Maxamed Cali Daarood. Maxamed Cali Daarood inta badan iminka maadaama shaqadii ay soo dhowdhowdahay dhammaadkeedii, waxa uu taagan yahay shaqada in uu kantaroolo islamarkaana kormeer ballaadhan ku sameeyo. Bal maareeya, dhaamkii waa dhowdhow yahay hawshiisii. Bal injineerka intaa uu noo sheegay, gaar ahaan dhaamka oo ah dhaamka ugu weyn Somaliland marka wakaaladda laga yimaado, yaa idinku weheliya?
Dhaamku wuxuu ka mid yahay mid ka mid a shaqooyinkayga joogtada ah. Marka maanta inaad noogu timaadaan waa meel aan si joogtaa u joogno habeenii maalinba, maadaama runtii yahay mashruuc weyn oo wakaaladda u ah mid ka mid a barnaamijyada ay wakaaladdu ka dhiganayso hordhac qaabka ay doonayso inuu u shaqayso mustaqbalka, oo ah biyaha cirka in la qabto. Marka dhaamka la qoray waxa uu ahaa hindise ay soo bilowday wakaaladda biyaha Hargeysa, hindisahaasoo runtii laga dhigay qorshe dhaba oo shaqaynaya oo la bilaabay dhismihii dhaamka. Dhaamku hadda waxa uu ku dhow yahay gebagebo, sida injineer Cabdalle sheegay. Waxaan rajaynaynaa inaan dhammaystirno labada bilood ee soo socda in dhaamkan laga farxashaanu doonaynaa. Sida Cabdalle sheegay, dhaamka maalintii waxaa la shaqeeya 16 saacadood oo ah laba kooxood oo kala duwan amba laba shifti oo kala duwan. Dhaamkan xagga maalgelintiisa, Axmedo, waxaa wakaaladda biyaha Hargeysa iyo nin ganacsado reer Somaliland oo reer Hargeysa ah ayaa iska kaashanaya. Ganacsadahaasi lacagta uu ku daray marka la eego lacag yar maaha runtii, marka la eego lacag hal qof bixiyo oo $700,000 oo u dhiganta ku dhowaad 20%. Guud ahaan dhaamkan waxaa gacanta ku haysta dhismihiisa wakaaladda biyaha Hargeysa, maalgelintiisa wakaaladda biyaha Hargeysa. Ujeedada ugu weyn aanu ka leenahayna waxa weeyaan mashruucan Ilaahay waa nagu guuleyn doonaa dadka in la tuso in mashaariic waaweyn inaku aynu qabsan karno oo mashaariic danteena ah ay lacagteenu goyn karto, hindisaheenu goyn karo, dadkeenu ka shaqayn karaan. Marka dhaamkan maanta wuxuu ku dhow yahay gebagebo. Weli dabcan biyo may gelin dee oo shaqadii dooxa la xidhaya iminka, laakiin waxaanu ku rajo weynaa oonu Ilaahay ka rajeynaynaa inuu dhaamkan maalintu dhammaado biyaha si wanaagsan u qabto. Labadii ujeedee laga lahaa, ceelasha dooxan ku yaalla inuu biyahooda kor usoo qaado iyo in qasabada biyaha Hargeysa tegaysa biyihiisa lagu daro, labadaba uu fulin doono. Runtii dadaalka wakaaladda ku jirta habeen iyo maalinna waa kaas sidii looga shaqayn lahaa mashruucan, maadaamuu soo bilaabmay sidii muddo kooban loogu dhammaystiri lahaa, oo iminka muddadii la bilaabay daraasadiisa iyo intuu socday dhismihiisu ilaa maalintii daraasadiisa la bilaabay ku dhowaad 2 sano filaya. Marka labadaas sano wax badan aanay dheeraan inuu mashruucani noqdo mid taabagala. Runtiina gabagabadeenu ku dhownahay hadda.
Ugu dambeyn, Ilaahay hadduu oo idinla qabto intii hore soo dhammayseen, wakhtiga aad is leedahay waa ka farxalanaysaan, maxaad nooga sii sheegi kartaa?
Axmed, waad mahadsanta. Horta dee shaqada waad aragtoo dooxii baynu ku jirnaa. Dooxa sidii Cabdalla sheegay ku dhowaad 8 mitir baa hoosta laga soo bilaabay shaqada oo laga soo dhisay. Marka maadaama maalmaha qaar maalmihii dhaweyd roobaan la filaynaani dee runtii khatartu waxa weeye inuu roob soo doo innagoo dooxii ku jirna oo runtii khasaarana keeni karta, waxyaabaha dhici kara ka mid. Dhaamka waxaan rajeynaa labada bilood soo socda inaan ku dhamaystiro. Anoo qorshahay waxa weeyaan bisha sagaalaad qaybta biyaha qabanaysa dhaamku, maaha shaqooyinka kale ka baxsan meelaha kale, qaybta inuu dhaamkani diyaar u ahaado inuu biyaha qabto marka la gaadho bisha sagaalaad, oo qaybtaa biyaha qabanaysa wax shaqo nooga harsan ana jirin. Ujeedada aan u socnana waa kaas. Waxaan ugu weynaynu higsanaynaa waxa Axmed maaha wakaaladdu waxaan doonaynaa inay shaqada ku jirto maqaaxiyihii aanay dib ugu noqon. Markuu dhaamkani dhammaado, dhaamkii labaad qorshihiisu waa socdaa. Waxaan doonaynaa, qorshahan doonaa waxa weeyaan wakaaladdu mar walba inay ka shaqeysa, waayo Hargeysiinta ay laag tahay, dadka tirada dadkay kordhaysa, dhismaha kordhaya, ganacsiga, biyaha ay u baahan tahay. Maanta biyahan qasabadee taga in loo isticmaalo maydhista weelka iyo dharka iyo suuliyada iskagama keen bixinayso. Biyaha sidoo biyo daweysan uma qalmaan in loo isticmaalo, khasaarayn ku joognaan biyaha loo isticmaalo suuliyada iyo weelka lagu maydho. Marka ujeedadan doonaa waxa weeyaan dhaaman badan Hargeysa inay yeelato, qaar yaryar, qaar waaweyn isku jira, si joogtaana wakaaladdu ay uga shaqeyso mashruuc weyn oo dhaama mar walba aanay faramadnaan. Waayo waxa weeyaan baahideena biyaha iyo hawsha Hargeysa taala, kaalmada shisheeye iyo saaxiibada Somaliland horumarinta ka taageera waxayna siiyaan inagama dabooleyso. Marka inaku mas-uuliyaddii aan lahayn waynu qaadanaa markasta shaqa ku jirna.